Maalmahanba waxaa socday guud ahaan ciidanka booliiska Puntland waxay dagaal kula jireen burcadbadeedii markabkaas iyo maraakiibtii horeba qabsatay. Howlgallada howlgal ka mid ah oo xalay aan fulina waxaan ku qabanay ninkaas. Kulligoodna waxay ahaayeen target kulli wada raadinayo dambiilayaashaas meel kasta oo Puntland laga raadinayo. Dhaqdhaqaaq kasta ay samaynayaan burcadbadeedii dambiyada gashay waa lala socdaa. Xog ka mid a xogaha adugu dhaqdhaqaaqyada lala socday oo baa kana lagu qabtay meel uu markaa ku sugnaaba, xogtiisa la helay, kabacdina ciidanka booliiska baa ka howlgalay, ilaahina waa ku guuleeyey. Haddana waxaan rajeynaya in laamaha cadaaladda hor yimaado insha Allah. Xaafadda la yidhahda Israac ee Gaalkacyo baa laga soo qabtay. Gobolka Mudug laba ka mid ah burcadbadeeda markabkaas baa ku xidhan oo la qabtay, mid la qabtay 20 beri ka hor iyo kan oo la qabtay xalay. Gobollada kale oo Puntland sidaas oo kale waa laga dhowr ku xirxiran baa jira oo la qabtay, howlgallada lagu qabtay. Hay-adaha dabagalka iyo booliisku waxay la socdaan xog kasta oo ka dhacday meeshaas iyo dhaqdhaqaaqyadii. Information baana mid kasta lagu daba joogaa, qof kasta wuxuu qaatay iyo wuxuu ahaa iyo mas-uuliyaddu ka hayay iyo wuxuu fuliyey waa la ogyahay, waana ku qiraal oo maxkamadaha iyo hay-adaha cadaaladda ka hor arki doontaan asaga iyo eediisa. Wax lacagaho lagu qabtay ma jiraan eedaysana haddaan qabanay oo buraado ku eedaysan iyo wax kalaba midna watay. Waxa lagu qabtay isagoo aan ku sugan meelaha dadku ay ku caweeyaan oo informationkiisa la hayey baa lagu qabtay. Markaasna aysan dee wix uu wax u yaalay meesha baaritaan baa laakiin la samayn doonaa isaga iyo lacagihiisa iyo meelaha uu geeyey waxaas oo dhan hay-adaha baaritaana ku jira insha Allah. Ciidamada amnigu ayagoo ka taxadaraya markii horeba in maadaama magaalo dhexdeeda ay tahay in ka timaado dadweynahana u gudubto, informationkiisa qofka meesha ugu habbooneyd oo lagu xaqiijiyay oo lagu qaban karay baa looga howlgalay. Wax khasaara oo ka dhashayna ma jiraan. Maya, wax iska caabina oo lagala kulmay ma jiro. Burcadbadeeda guud ahaanba Mudug iyo Puntlandba waa lagala diriraya iyo Soomaaliyaba, waana wax la raba in laga suuliyo dalkan, waana dembiilayaal u diiwaan gashan hay-adaha amniga iyo cadaaladaba. Meesha lagu arkaana lagu qabanaya, waana la dirirayaa. Dabagal baana ku socda qof kasta meeshuu marayo tillaabada uu qaadayo. Waxaana rajaynayaa dhammaantood inaan soo afjari doono bilaha soo socda. Ilaa iyo 30 eedaysane weeye oo dhowr ka mida la hayo gobolada kala duwan Puntland lagu hayo. Gobolka Mudug oo anigu aan taliyaha qaybta ka ahay waxaa ku xiran laba ka mid ah burcadii markabkaa soo qabsatay oo mas-uuliyadda kala duwan ka hayay. Gobolada kale oo Puntlandna waxaa xaqiijinayaa Nugaal eedaysanayaal lamid ah ku xiran, tiradooda ilaa haddeer waxaa ogahay labo. Haa, howlgallo lagula diriraya burcadbeeda oo gobolada Puntland oo dhan iyo gobolka Mudug iyo xeebihiisaba ka socdaa jira, laguna soo afjaraya barnaamijkaas suusa usii socon. Barnaamijkaas aan u aragnay inuu yahay barnaamij dee nolosha dadka iyo mustaqbalkoodaba liddi ku ah. Marka waxaan rajaynaynaa inay wixii hore oo dembiyadan geystayna la baabi'iyo, gacanta lagu soo dhigo, cid dambe oo falkaas ku howlanna laga hortago saysa u dhaqaaqay.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.